Marka aynu ka hadlayno hawsha basaasidda, waxaynu ka hadlaynaa howlo khatara oo xafidan, khalad kasta oo kaa dhacaana uu kugu sababi karo inaad naftaada ku weydo, iyadoo dadka basaasiintii ay qabtaan oo fuliyaan shaqooyin adag iyagoo aan la kashifin dhagartooda, ama waxa ay cararaan oo baxsadaan markii la ogaan lahaa. Kuwaasina waa basaasiinta darajada sare. Basaaskii Sidney Reilly oo magacaisa qarsoon ahaa James Bond waxa uu ahaa ninkii ay u suura gashay inuu ka saa'id caleeyo oo ka kormaro basaasiin kale oo badnaa, waxaana uu u isticmaali jiray ilaa 11 baasaboor, waxaana uu ku xidhnaa ilaa 11 xaas oo uu lahaa. Waxaa muddo dheer raadkiisa ku joogay oo isaga laftiisa ugaadhsanayey sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti, kadib markii uu macluumaad dhanka sirdoonka ah oo joogto ah siinayay hay-adda sirdoonka ee dalka Britain. Ilaa maantadan aynu joognana cidina ma oga waxa ay ahayd dhalashadiisu iyo xitaa magaciisa rasmigaa. Waxaana uu si dhammaystiran ugu hadli jiray ilaa toddoba luqadood, isagoo 11 jirkiisana lagu xaman jiray inaannu aabbo rasmiya lahayn. Sidney Reilly waxa uu saaxadda ka qarsoomay muddo dheer, ugu dambayntiina meel uu ku dambeeyey lama oga. Basaaskii kale ee Thomas Edward Lorenzo waxa uu ahaa jaasuus u dhashay Britain, noloshiisa inteeda badanna ku qaatay caalamka Carabta oo uu bartay luqadooda iyo dhaqamadooda, isagoo nolosha baadiyaha ku noolaa wakhti fara badan. Waxaana uu Britain u gudbin jiray xogaha basaasinimo ee uu ka helo dalalka Carabta markii uu socday dagaalweynihii koowaad ee dunidu. Waxaana uu ahaa basaaskii Carabta ka hoos saaray dowladdii Cusmaaniyiinta. Goor dambena waxa uu ka fadhiistay hawsha basaasnimada, iyadoo Britain u aqoonsatay inuu ahaa halyey qaran. Laakiin muddo kooban kabacdi markii uu ka fadhiistay shaqada, waxa uu ku dhintay shil gaadhi. Gabadhii basaasadda caanka ku ahayd ee Christine Keeler waxay ahayd inan ka faa'iidaysatay xidhiidhkii dhowaa ee la lahayd wasiirkii dagaalka ee Britain John Bovanio, waxaana ay ka heshay oo u gudbisay dalka Ruushka macluumaad fara badan oo khatar ahaa. Waxaana ay muddo dheer gudaha dalalka reer galbeedka ugaga shaqaynaysay si qarsoodiya, iyadoo xitaa ugu dambayntii aan la kashifin arrinkeeda. Basaaskii Raafid Alhijaan oo u dhashay dalka Masar waxa uu ku noolaa gudaha Israa'iil oo uu muddo dheer kaga shaqeeyey howlo basaasnimo. Waxaana uu ahaa ninkii soo gudbiyey hannaanka ciidamada Israa'iil iyo hubka ay ku dagaalamaan, isagoo tafaashiistaasi si xafidan u soo gaadhsiiyey sirdoonka dalka Masar sannadihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii ee qarnigii 20aad. Waxaana uu geeriyooday markii uu dib ugu soo noqday dalkiisii hooye ee Masar, isagoo aan cidina ogaanin inuu Israa'iil u joogi jiray howlo basaasnimo, xitaa iyadoo aanay ogaanin xaaskiisii. Basaaskii King Philip B waxa uu ahaa jaasuuskii muddada khiyaamiyey sirdoonka Britain oo uu ka mid ahaa, waxaana uu u dhowaadayba inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda sirdoonka ee Britain, inkastoo uu ahaa basaas ay adeegsanayeen dalka Ruushku. Hase yeeshee ugu dambayntii markii la ogaaday ayaa ka hor intii aan la qaban waxa u soo baxsaday dhinaca dalka Lubnaan, halkaas oo uu uga sii gudbay waddanka Ruushka oo uu deganaa qaybtii dambe ee noloshiisa.